Insha Allah maanta laba lacagood baynu taxliilin doonaa isbuucan si aan uga faa'iidaysano. Labadan lacagood oo structure aan inaba caadi ahayn la siiyey. Lacag mid waa gold, waa gold USD oo iyadu structure aan inaba caadi ahayn la siisay, oo marka war tago, marka la tago dailyga, markaad aado structure aan inaba caadi ahayn ku jirta, structure aan inaba caadi ahayn oo ku jirta oo na siisay in ay buy aadayso, iyada oo marka hore noogu jirtay structure-ka hore, iyada oo structure-kii hore inoo saamay, structure-kii hore inoo isku keena anfici waayeen oo structure-kii hore noogu shaqayn weydey. Isoo sheeg lacagtani sababta ka dambeysana. Markaad aadno iyadoo structure-ka noogu jirtay, iyadoo structure-ka marka hore noogu jirtay oo aan rajaynayno inay halkaas kasoo laabato, oo aan rajaynayno inay soo laabato, kadibna ay noo jebisay. Waa gold USD. Markaan 4 hourka imano, 4 hourka markaan imano, inay structure-kii inay noogu jirtay oo inabaan caadi ahayn inay noogu jirtay, inay structure-ka noogu jirtay oo si aan inaba caadi ahayn uga rajaynay inaan markii hore ay structure-kan lacagta ku timtay, kadibna ay soo daadatay, kadibna correction kadibna inay soo daadataan ka rabnay. Marka 1 hourka la yimaado si qurux badan baan u arki doonaa insha Allah. Structure-kan sidan buu noogu yaalay, sidan buu noogu yaalay, sidaasuu noogu yaalay. Markuu halkan taabtay, kan kusoo taabtay, kadib waxaa tahay inuu halkan yimaado oo trendline-kan laga soo celiyo. Structure-kan kale isaguna sidan buu noogu yaalay. Isbuuci dhowey lacagtan sell baan usoo taxliilinay, maynan iman haddana. Sababta ka dambeysa intay timiday ay noqotay structure kale si dhex gashay, kadibna aan rajeynayno insha Allah inay halkaas laga soo celiyo ay hadda socdo, iyada oo halkan structure kale kaga sii jirta oo hadda structure-kan ku jirta waqtigan la taagan yahay structure-kan noogu jirta, kadibna aan ka rajeynayno sell aan inaba caadi ahayn insha Allah. Haddii ay buy aadana si aan inaba caadi ahayn insha Allah. Structure-ka bay noogu jirtaa, buy oo jabsatay, waayo marka aad structure-kan sababta ay structure-kii hore kan ay usoo jabsatay oo si hab correction uga soo dhex jabsatay, kadibna ay u gashay structure-kan, iyadoo structure-kii hore soo dhex jabsatay, kadibna structure-kan ay gashay yar, kadibna structure-kan yar ay gashay, kadibna lacagtan insha Allah aan ka rajeyno inay haddii ay inoo jabsatana inaan sii raacno, haddii ay inoo soo noqotana inaan halkaa kasoo raacno ilaa ay soo sell garoobiso. Lacagtan mid baynan kusoo noqonayn. Lacagtan waxaan galaynaa insha Allah marka ay halkaas jebiso, markay levelka ugu dambeeya marka ay jebiso ayaan gali doonaa insha Allah. Levelka ugu dambeeya insha Allah isagana white baan ka dhigi doonaa. Levelkaas ugu dambeeya marka ay lacagtani jebiso, ay dhac ka siiso, ayaan insha Allah buy u raaci doonaa lacagtan insha Allah. Marka ay levelkaas noo jebiso ayaan lacagta raaci doonaa insha Allah. Inagu marka hore ka rajaynayna inay timaado sell aan inaba caadi ahayn, kadibna ay fail garaysay, kadibna ay hadda hadii ay halkaas inoo jebiso aan raaci doono insha Allah. Aan raaci doono halkaas haddii ay inoo jebiso insha Allah. Lacagtan goldiga ah iyada buy baan u qaadan doonaa hadii ay inoo jebiso halkaas insha Allah.
Noo jebiso halkaas, buy baan u raaci doonaa insha Allah. Iyada halkaas haddii ay noo jebiso, kastay trendline ka dhex baxday, haddana haddii halka horizontal line-ka ay nooga sii dhex baxdo kasii fiican insha Allah. Inay nooga sii dhex baxdo, kadibna aan buy u raacno insha Allah. Lacagtan iyada buy baan uga faa'iideysan doonaa. Lacagta kale insha Allah iyadana aan ka faa'iideysan doono waa Euro USD, oo beryahan dambe ilaa waxa iigu dambeysay lacagtan, waxa iigu dambeysay ilaa halkaas iigu dambeysay, habeenkan halkaa kasoo qaatay ayaa iigu dambeysay lacagtan. Maar bishii May bay igu dambeysay, 3deedii ayaa igu dambeysay lacagtan. Maba trade gareyn lacagtan, laakiin lacagtan structure aan inaba caadi ahayn ba hadda ay noogu jirtaa. Sababtaasan ayaan iyadana insha Allah trade gareyn doonaa. Lacagtan Euro USD kor marka la eego structure-kaas kaga jirtaa, hoos marka la eegana structure-kan kaga jirtaa oo ay hadda taagan tahay lacagtan, oo aan insha Allah Isniinta ka buy gareyn doono ilaa ay halkaas ka iman doonto insha Allah. Ilaa inta ay halkaas ka iman doonto aan buy u raaci doono insha Allah lacagtan. Halkanna insha Allah iyada oo structure-kan kaga sii dhex jirta, structure-kan yar oo laga soo celiyey, structure-kaas yar iyadoo laga soo celiyey haddana insha Allah oo ujeedaan laga celin doonaa halkaas. Kadibna iyada halkaas markay saa inoogu timaado buy baan u raaci doonaa insha Allah. Euro USD weeyaan lacagtani. Marka ay halkaas bay noo timiday, markaan insha Allah halkaas ayaan ka gali doonaa Isniinta markuu suuqu furmo. Markaas halkaasaan buy uga raaci. Markaas iyada halkaasaan iyada buy uga raaci doonaa Euro USD, oo buy baan u qaadan doonaa insha Allah. Waa labada lacagood buy aan u qaadan doono, laba lacagood buy aan u qaadan doono insha Allahu tacaala. Euro USD sababta aan buy ugu qaadan doono waayo halkan waa supportkii, waa supportkii haddaan insha Allah. So suuqu halkan correctionkan uu ka sameeyey, kadibna wuxuu samaystay resistance. Halkan maxay ahayd? Support bay noo ahayd. Kadib wuxuu aaday resistance, kadibna uu soo noqday, kadib muxuu yimiday? Supportkii yimiday. Supportkii marka hore halkan taabashan haysanay, halkana taabashan haysana, buy bay aaday lacagtan. Kadib resistance bay aaday, resistance bay aaday, resistance. Kadibna waa laga soo celiyay resistance. Halkan iyadu markay joogto bay ka samaysatay support yar oo aan inaba caadi ahayn. Kadibna halkan bay resistance ka samaysatay, kadibna haddana supportkii hore bay kusoo laabatay, kadib waa laga celiyey, resistance haddana ku noqotay, haddana supportkii way timiday, haddana supportkii waa laga celiyey, haddana resistance bay tagtay, kadibna laga soo celiyey si aan inaba caadi ahayn. Kadibna supportkii weynaa oo hore ee aan soo haysanay, kii hore weynaa ayay noo timiday. Kadibna kan weyn ayaan insha Allah iyo kii yaraa inagoo labada isku haysana support adag ee leveladaas adag ayaan insha Allah buy u raaci doonaa, iyadoo imanaysa supportkan oo haddana ay supportkan waa welibana waa taabashadii saddexaad, one, two, three, saddex taabasho oo ay jebin doonto, ay iman doonto supportkan insha Allah. Insha Allah iyada waxaan rajaynaa inay supportkaas laga soo celiyo halkaas. Marka insha Allah inagu waxaana laga rabaa in aanu ka faa'iideysano. Markay saa halkan ugu dhacday, kadib supportkii timiday, resistance tagtay, supportkii timiday, waxaa aaday resistance, supportkii timiday, kadibna inaha resistance ay timaado oo ay jebiso oo ay aado supportkii resistance hore weynaa oo ahaa ilaa halkan, resistance hore oo strike oo aan soo haysanay laba taabasho, inay soo sameyso taabashadii saddexaad. Kadibna halkaas markay noo timaadana aanu soo sell gareyn insha Allah. Laakiin hadda waxaan u qaadan doonaa insha Allah buy baan u qaadan doonaa.
Buy baan u qaadan doonaa insha Allah, waayo waxay timiday supportkii ugu dambeeyey ayay joogtaa, inagoo marka hore halkan ka haysanay support hore weyn, support iyo halkan ka haysanay support yar yar oo kii saddexaad, kii afaraad aynu joogno, halkana kii weynaad iyo ku yar oo kusii dhex jiro oo trendline yaraa. Kadib buy aan inaba caadi ahayn inaan u qaadano insha Allah. Lacagta insha Allah waa naga hubaa, buy baan u qaadan doonaa. Waa waxa weeyaan euro USD, buy aan inaba caadi ahayn bay iman doontaa lacagtan insha Allah. Waan ka wada faa'iideyn doonaa, inigana walaalayaal ka faa'iidaysta insha Allah. Buyna aan u wada qaadanaa, markaas saasaan isku ognahay insha Allahu tacaala. Marka lacagtan insha Allah inta pip ay dhaqaaqayso haddii aan isla eegno, lacagta inta pip ay dhaqaaqayso haddii aan isla eegno, waayo supportkii support aan inaba caadi ahayn bay joogtaa, support aan inaba caadi ahayn bay joogtaa, support aan inaba caadi ahayn bay joogtaa. Kadibna inaan buy u qaadano, inta aan buy u qaadano insha Allah waa imisa pip? Kaas markaanu ka qaadano ilaa halkaas, ilaa halkaas. Ilaa halkaas waa 100 pip, maasha Allah. 100-kaa pip ayaan insha Allah buy u qaadan doonaa oo aynu ka faa'iidaysan doonaa lacagtan euro USD, inaga oo fursad buy ka faa'iidaysan doona oo ka samayn doona lacagtan 100 pip insha Allah, inagoo halkaas 100 ka samayn doonaa insha Allah. 100 pip inagoo ka qaban doona, 100 pip inagoo ka qaban doona insha Allah. 100-kaa pip ayaan insha Allah diyaar u nahay in aynu ka qabano lacagtan euro USD insha Allahu tacaala. Ta kale insha Allahu tacaala waad kusoo biiri kartaan VIP signalska aan bixino insha Allah. VIP signalska aan bixino waad kusoo biiri kartaa. Descriptionka nii soo dhigi doonaa insha Allah lambarkayga insha Allah, nagala soo xiriiri doontaan WhatsAppka insha Allah, ama caadi noola soo xiriir insha Allah, ama Telegramkayga ayaan soo dhigi doonaa. Aad iyo aad wanaagsantiin. YouTube channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, videodana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.